Kala duwan oo magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho waxaa la wareegay ciidamo aad u hubaysan, kuwaasoo ka tirsan milatariga Soomaaliya, waxayna la wareegeen fadhiisime ay lahaayeen ciidamada booliska. Waxaana lagu soo waramayaa inay jiraan khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si weyn caawa u kacsan, ayadoona milatariga gudaha Muqdisho soo galay ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoog badan. Waxaana la soo sheegayaa in meelo kale hadda ay ku soo wajahan yihiin ciidamadaasi milatariga ah, kuwaasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ay leeyihiin. Si degan muuqaalka u daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo oo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaada. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhagaha bulshada Soomaaliyeed ay maqli jireen weeraro ay soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo iskugu jira weeraro toos ah iyo sidoo kale kuwa ismiidaamin ah oo lagu qaaday fadhiisamo kala duwan oo ciidamada ay ku leeyihiin meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Laakiin hadda waa ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ku hubaysan gawaarida dagaalka, kuwaas oo qabsaday qaybo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in ciidamadaasi milatariga saraakiishooda ay wadaan abaabul ku aadan in dhowaan ay la wareegaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 gaari oo kuwa dagaalka ayaa la sheegay in gelinkii dambe ee maanta ay soo galeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in gawaaridaasi dagaalka ay ciidamadii ay saarnaayeen, ciidamadii saarnaa ay la wareegeen meelo ay ka mid tahay xarunta degmada Kaaraan, saldhigga booliska iyo weliba meelo kale oo muhiim ah oo ku yaal gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi ay la hadleen shacabka ku dhaqan gudaha degmada Kaaraan, ayagoo ugu baaqay in xaaladda ay isdejiyaan. Laakiin waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in iskahorimaad uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo hoos taga taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo weliba ciidamadii milatariga ee ka soo galay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Iskahorimaadkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay saddex ka mid ah askarta ciidamada booliska ee saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo keentay in ciidamada booliska cagaha wax ay ka sii daayaan. Waxaana degmada Kaaraan meelo badan oo ka mid ah wakhtigan ku sugan ciidamada milatariga ee soo galay gudaha degmadaasi. Waxaana la tilmaamay in saraakiil sarsar oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ay hogaaminayaan gawaaridaasi dagaalka iyo askarta saaran ee la wareegtay gacan ku haynta gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Si rasmi ah looma oga ujeedka ay leeyihiin saraakiishan milatariga ka tirsan ee la wareegay meelo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin waxay arrintan imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe meelo kala duwan oo Soomaaliya lagaga dhawaaqaya jabhado, sida magaalada Beledweyn oo janan ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu kaga dhawaaqay jabhad la dagaalayso dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta in laisku haysto qabsoomidda doorashada oo wakhtigeeda hadda uu soo dhow yahay, ayadoona musharaxiinta madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dhammaantooda ay silugsan yihiin qaabka madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ay u wadaan doorashada inay u qabsoonto. Waxaana dhammaantooda ay aaminsan yihiin Farmaajo iyo tiimkiisa inay doonayaan inay ku shubtaan doorashada dalka, taas oo keentay in dhaqdhaqaaq xooggan ay sameeyaan ciidamada xoogga dalka. Khubarada xagga ammaanka ay sheegayaan haddii arrintan ay sii socoto inay ka dhalan karto cawaaqib xumo aad u xun iyo weliba dadka inay kala aamin baxaan, islamarkaana loo noqdo burburkii dalka. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhaga adeegayaa baaqyada ay u soo jeedinayaan ururada bulshada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ku aadan doorashada Soomaaliya inay noqoto mid ay ku wada qanacsan yihiin musharaxiinta doonaysa inay u tartanto qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waana midda loo sababeynaya inay keentay in milatariga Soomaaliya saraakiil sarsar oo ka tirsan ay soo galaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna la wareegaan saldhigyo booliska ay fadhi waa saldhigyo booliska fadhiisin u ah.
Dhanka kalena, waddada isku xirta garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo isgoyska kilomitir 4 waxaa la soo sheegayaa in halkaasi ay xireen ciidamo aad u xoog badan oo ay leeyihiin musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in shir caawa ay ku leeyihiin Hoteelka Africa oo ku yaal aagaarka isgoyska kilomitir 4. Waxaana dhammaan la joojiyey gawaaridii, waa gawaarida ciidanka, ayadoona eriyadaas iyo weliba aagaarka musharaxiinta ay ku sugan yihiin ay la wareegeen ciidamo aad u xoog badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaas oo ilaalo u ah musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaana xaaladda Soomaaliya xilligan ay u muuqataa mid jahwareer ah, waxaana dalalka beesha caalamka qaarkood ay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliya in siyaasiyiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya tala laga siiyo doorashada dalka. Maraykanka ayaa kala baxaya ciidamadiisa Soomaaliya, ayadoona dowlado ka tirsan Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiskana ay ugu baaqeen muwaadiniintooda inaysan ku nagaanin Soomaaliya. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan in xaaladda Soomaaliya ay ku sii socoto waddo khatar ah haddaysan bar qabanin Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo saaxiibadooda Qatar.